Ahna managerka Hargeysa Cafe and Game Center. Maanta waxaan doonayaa inaan xaggan aad ugu mahad celiyo Astaan Sports oo dhalinyarta aad isku garab istaagta, garab istaag ballaadhan dee oo mugule loo baahnaana samaysa. Waxaanu bilaabi doonaa annaga haddaanu nahay maamulka Hargeysa Cafe and Game Center inay horyaal inay dhalinyarta ah, khaasatan inamada. Insha Allah waanu qorsheynaa inaanu horyaalo kaloo habluhu ay ku jiraan aan insha Allah kusoo darno oo iyaga khaas u noqda hadduu Eebbe idmaayo. Marka waxaanu furi doonaa inay horyaal koob iswada araga oo league soconaya, kana ay kana qayb qaadanayaan 20 kooxood, kaasoo iskugu jiri doona laba inay qaybood, B iyo A. Qoladaanu u xulano inay A tahay dee qaab ciyaareedkooga game-ka imanka gacmaha laga wada ciyaaraya, marka kale dee lugta laga wada ciyaaraay, inay qoladaas A noqon doonto, qolada kalena B ay noqon doonto. Horyaalkaasi uu furmayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Ujeedooyinkan tartanka u qabana waxa weeyaan inay isdhexgalta dhalinyarta siday ay isku dhexgeli lahaayeen, dee ay waxyaabo badan oo kalena oo kala faa'iidaysan lahaayeen. Iminka horyaalka aan bilaabana waa horyaal liiga oo inay 20 tiimka inay tirsanaan doono eya iyo 20 inay biya, dee 40 qof baa ka qayb qaadanaya. 40-kaa qof inay qaar badan ay yihiin markii ugu horreeyay ay kulmaan baa laga yaabaa oo horyaalkaasi kulmin doono insha Allah. Dee waxyaabo kaloo dhalinyartu ay ku mashquuli lahayd oo sida daraagiska iyo waxyaabahaas oo kalena insha Allah inaanu inay ka hortagnaanu doonanayo, dee aanu inay qayb ay nooga noqoto. Waxaanu bixin doonaa abaalmarino kala duwan ay iskugu jirto inay abaalmarino la arki tangible oo la taaban karo iyo dee qaar kaleba. Inay waxaa ka mid ah inaanu lacag siino, qiimo lacaga aanu siino inay qofkii ku guuleysta horyaalka, kaasoo dee anagoo inay motivation ooga dhigana amba dhiirigelin qofkii qaada. Inay waxaa ka mid oo kale abaalmarinaha inay koobabka dambe qofku inay kaalmaha hore qaado kale inay si free isku diiwaangelin doono oon lacagtiyo dee wixii koskii la isku diiwaangelinayo uu ka nasan doono insha Allah. Kooxaha waxaanu sameynaynaa liiga, lixda kooxood ee u sareeya labada liigba waxaanu dhex dhigi doonaa Champions League. Qof walbaabana isagoo jecel tiimka uu jecel yahay uu doonaya inuu ku ciyaaro isagoo ku ciyaaraya.